Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar uu telefishinka Somnews TV idinka diyaariyey habka iyo hanaanka ay u dhacday munaasabadda xil wareejinta wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasiirka cusub ee uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyo weliba badiba shaqaalaha wasaaradda, qaar ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Doctor Sacad Cali Shire.
Qodobka ugu horreeya waxa weeye inaan ka hadlo wasaaradda laftigeeda. Waxaan kaloo doonaya inaan ka hadlo qodobka labaada, wixii aanu ku guuleysanay ee noo qabsoomay saddexdii sannadood ee aan joogay wasaaraddan. Midna waa mahadnaq, midna waa codsi. Haddaan ku bilaabo wasaaradda, sidii horeba looga dhawaajiyey, wasaaraddu waxay ka kooban tahay xarunta oo 7 waaxood leh iyo laba hay-adood, hay-adda qurba joogga iyo hay-adda la dagaalanka burcadbadeeda. Waxay kaloo leedahay 28 wakiil, bay ku leedahay 28 waddan oo caalamka bay ku leedahay. 28-ka 10 ka mida waa xafiisyo waaweyn oo shaqaale rasmiya leh. Waxaa kaloo ka shaqeeya wasaaradda shaqaale gaadhaya 77 oo rasmiya. Waxaa soo raaca 25 aan rasmi ahayn. Guud ahaan marka laisu geeyo waa 102 qof. Marka su-aasha ku xigta waxa weeye, maxay xaruntu qabataa, maxay wakiiladu qabtaan, maxay shaqaaluhu qabtaan? Waxaan u qaybinayaa hawsha wasaaradda 5 qaybood, waa 5 tiir. Sababtaan doonaya inaan u sharaxa waxa weeye, dadku waxay wasaaradda ay ku xidhiidhiyaan oo keliya ictiraaf. Ictiraaf ma la helay? Haa, waa la guulaystay. Ictiraaf lama helin? Maya, waa la fashilmay. Marka waxaan doonaya inaan bal sharaxo in hawsha wasaaraddu intaa ay ka ballaaran tahay. Waxaa loo kala jebin karaa hawsha wasaaraddu ay qaranka u hayso 5 qaybood. Qaybi waa siyaasadda, waa arrimaha la xidhiidha sida tooskaa ictiraaf. Waxaan doonaya halkan ku yara caddeeyo, had iyo jeer waxa la yidhahdaa 27 sannadood baynu jiray, halgamaynay, meel walba ka dhacnay, dadaalay, laynama ictiraaf. Anuu ma qabo inaan layna ictiraafin, waa layna ictiraafsan yahay. Waxaa kaaga markhaatiya safaaradaha halkan jooga maanta. Halkan may joogin dee haddaan waddankan la ictiraafsanayn. Rabitaanka iyo oggolaanshaha dalkan ayay halkan ku joogaan. Qofna degadihiisa kama soo dego, qofna erboorhiisa kama soo dego haddaanu inaka oggolaansha naga haysan. Waa layna ictiraafsan yahay. Heshiisyaynu gallaa, waa laynoo yimaadaa, dadkaynuu tagnaa. Ma joogno halkii uu ka bilaabay Sheekh Yuusuf 1991-kii. Waddankan kii hore uu ka duwan yahay. Howlaha laga qabto sidii loo fulin lahaa xilalka ka saaran wasaaradda dhinaca siyaasadda waxaa ka mid ah sidii saaxiibba loo samaysan lahaa, sidii aynu qadiyaddeenna aynu u iibin lahayn, sidii aynu ula kulmi lahayn dadka nufuudda kule caalamka intiisa kale madaxdiisa, sidaynu heshiisya ula geli lahayn, sidaynu uga qayb qaadan lahayn shirarka waaweyn ee caalamiga ee siyaasiga ee la isugu yimaado, sidii wada hadal aynu ula yeelan lahayn jaarkeenna iyo inta ka shisheysaba, sidaynu xafiisya u furan lahayn, sidii laynoo arki lahaa, laynoola maqli lahaa, iyo sidii xubin aynu uga noqon lahayn amba buuxda amba mid goola joogun fagaarayaasha faraha badan leh ee caalamka ka jira. Taas waa dhinaca siyaasadda, waana dhinaca had iyo jeer lagu xidhiidhiyo hawsha wasaaradda. Laakiin wasaaradda howlo kalena way qabataa. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay sidii aynu u soo jiidan lahayn maalgashi Iyo sidii aynu u ballaadhin lahayn ganacsigeenna iyo sidii aynu uga qayb geli lahayn xafladaha iyo bandhigyada caalamka ka dhaca ee la xidhiidha dhaqaalaha. Wasaaraddu waxay kaloo u xil saaran tahay iskaashi. Magaceedaaba dee ka muuqataa iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka waa iskaashiga. Iskaashigaas wuxuu yeelan karaa wejiyo badan. Mid waa iskaashi xagga security-ga ama nabadgelyada, mid waa iskaashi xagga horumarka adeega, iskaashi xagga maxaa dhahday ganacsiga, iskaashi xagga isgaadhsiinta iyo gaadiidka. Iskaashigaas wuxuu dhex mari karaa heerar fara badan buu dhex mari karaa. Mar heer wasaaradeed, laba wasaaradood buu dhex mari karaa, mar hay'aduu dhex mari karaa, mar jaamicadaha buu dhex mari karaa, hay'adaha la xidhiidha aqoonta iyo waxbarashada. Shaqada afraad ee wasaaraddu qabataa waxay la xidhiidhaa qurba joogga. Taa aawadeed ayaa waxaynu leenahay hay'ad madax bannaan oo qurba joogga. Shaqooyinka u yaalla wasaaradda ama waxyaabahay qabatee la xidhiidha qurba joogga waxaa ka mid ah sidii loo abaabuli lahaa qurba joogga. Waa la socotaan, sanad walba 18-ka May waxaa la qabsadaa xaflado, waxaa la sameeyaa mudaaharaadyo. Sidii loo abaabuli lahaa qurba joogga wasaaraddu qayb bay ka qaadataa. Iyadoo laftigeeda sidii looga qayb gelin lahaa geedi socodka ictiraaf doonka qurba joogga waa xil saaran wasaaradda oo ay qabatay ka howlgasho. Sidii loo midayn lahaa qurba joogga laftigiisa waa hawl ay ka shaqayso weeye, iyo sidii loogu dhiiri gelin lahaa qurba joogga waddankooda inay ku soo noqdaan oo amba maal gashadaan amba degaan amba carruurtoodaba keenaan oo ay dhaqan ka baraan qarankeena iyo dadkeena. Hawsha kale wasaaraddu haysaa waxa weeye waa howlaha wasaaradaha dibadda oo dham ay wada qabtaan oo la xidhiidha consular services amba howlaha qunsuliyadda. Safaaradaynu ku leenahay, khaasatan intan xafiisyada ku leenahay, waxay bixiyaan fiisooyin bay bixiyaan. Sanadkii malaha haddii laisu geeyo malaa way noqonayaan kun kumanaan way noqonayaan fiisooyinta ay bixiyaan. Wasaaraddan laftigeeda isku celcelin maalintii waxa laga yaabaa inay yimaadaan ilaa 30 qof maalin walbaba inay yimaadaan u yimaadaan adeeg ay uga baahan yihiin wasaaradda. Dadka waxbaa loo tasdiiqiyaa, baasaboorada laga saacidaa, fiisooyinka laga saacidaa, howlo badan baa loogu yimaadaa wasaaradda.
Waxaa keli aan odhanayaa, maadaama ay ayaamaha ka saddexdii maalmood iyo maaqan 4 maalmood inta aan magacawnay, shacabka iyo dadkaan meelaha ku kulan iyo dadka telefoonka ii soo diraya ay igu fara badatay, maxaad ka haysataa arrimaha dibadda iyo maxaad ka qaban doontaa iyo maxaad ka filaysaa iyo maxaad sugaysaa iyo waxaan odhan lahaa meeshan maxaad ka filaysaa ba aada igu badnayd. Waxa weeye waxaan u haystaa inaan meel cidlaa oo madhan u imaan. Waxaan u imi wasaarad dhismaysay muddo 27 sannadood, wasaarad ay u kala dambeeyeen khubaro badan, diblomaasiyiin badan, waxgarad badan, wasiiro iga khibrad badan oo ay soo dhiseen ayaan u arkaa inay iga horreyso. Aan imi shaqaale khibrad leh oo dibad iyo gudaba jooga ay joogaan inaan imi. Maaha meel cidla. Waxaan qabaa inaan waxa ay qabteen qolyahaas iga horreeyey iyo xogtay habeen ay aada u fara badan tahay, ay taallo, ayna tahay mid wax lagu salayn karo. Wixii annagu aanu qabanaynaa unay ku sifro aanu halkii uu ka wadi doono. Taasaan filayaa. Wixii nagu soo kordhay ee cusub waa meesheeda, laakiin waxaan qabaa in xogtii taalo, dariiqii la mari lahaa inuu jeexan yahay baan qabaa, oo hore loo jeexay oo intaasoo sanood la waday, iminkana uu meeshii ugu sarraysay la gaadhsiiyey ayaan qabaa, oo ay tahay uun inaanu halkaa ka sii wado. Sidii Sacad u sheegay, waxaad moodaa dadku badankeena kelmadda keliya ku odhanaya waxa weeye ictiraaf. Ictiraaf bay kaala hadlayaan. Horena waanu maqli jiro dee intaa Somaliland waa dhex joogay, institutionskeeda waaweyn oo dhan waan xildhibaan baan muddo badan ahaa, 5 sannadood golaha wakiilada ahaa, wasiiradaha la soo sheegay, wasaaradaha la soo sheegay oo dhan waa soo maray.
Marar aan dhex joogay oo aan maxaa ahato dee aan bakhaadaha joogay oo fadhiyay oo aan dadka la sheekaysanayna waa jirtay. Waxaad moodaa arrimaha dibadda fakerka aynu ka qabno iyo waxa keliya dadku arkaan inay shaqadeeda tahay waxa weeye inay ictiraaf keento. Ictiraaf baa laga filayaa. Sidaa wasiirku u yidhina waxa weeye haddii ictiraaf ay wasaaraddu ku dhawaaqdo ay keento ama ay tiraaho ictiraaf baanu keenayna, shaqadeedu way qabatay. Laakiin inta kaas aanay ku dhawaaqin waxba may qaban. Waxaan qabaa anigu fikradaa qabaa, fikradda duwan baan qabaa. Waxaan qabaa wasaaradda arrimuhu waxay u taagan tahay arrimaha dibaddu dhammaan danaha iyo xidhiidhada Somaliland caalamka la leedahay in laga midho dhaliyo, laga shaqaysiiyo oo ay wax danaha Somaliland iyo siyaasaddeeda ay u adeegto. Dana badan baa jira oo aan ictiraafku bal la gaadho waqtigiisa waa ka ugu sarreeya, waa ultimate stage, laakiin dee waxaa jira dana fara badan oo la miisaan ah oo ay tahay in la helo oo la gaadho oo laga shaqaysiiyo si maxay tahay Somaliland ay u horumarto oo aakhirkana ictiraafka u hesho. Marka bulshadeenna waxaan aaminsanahay, anigoo weli igu cusub tahay oo aan ahayn maxay tahay inaan u kaadiyo ay ahayd malaha, waxaan qabaa in danuhu ay badan yihiin oo loo arko sidii uu u sharxayay iminka inta arrimoodee uu qabtay ee wasaaraddan u qabsoontay ee aynu maqlaynay, dee qofkii wax garanaya wuu garan karaa in ictiraaf maanta inaga maqan oo weyn aanu jirin ee aynu gaadhnay danaheenna badankoodii aynu gaadhnay. Waa halkaasoo nooga sii dhowaanaa oo aynu sii wadno oo aynu u gaadhno. Marka sidaasaan qabaa dadku inay u arkaan. Waa fikradan horeba u qabay, iminkana iyadii un baan ku shaqaynaynaa aniga iyo inta la shaqaynaysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda dibad iyo gudaba oo aan aaminsanahay ku kalsoonahay inay siday ula shaqeeyeen iyo si kii xoog badanba iyo la shaqayn doonaan. Waxaan diyaar u ahay inaan wax ka barto dhammaan diblomaasiyiinteenna, siyaasiyiinteenna iyo waxgaradkeenna dibadaha iyo gudahaba jooga, inaan fakarka dowladda iyo ma taqaannaa ku shaqeeyo, inaan aragtida bulshada dhegaysan doono deegaanadeenna oo laga yaabo in fakero kala duwan qudhadkeedu ay kala qabaan, inaan iyaga dhegaysan doono oo aan ku shaqayn doono oo in badan oo ka mid ah aan fakarkaana wax ka baran doono. Arrimahaas oo dhan baan waxay la tahay waa waxbarasho badan ayaan u geli doonaa iyo inaan ku shaqeeyo hadba danta Somaliland waxay tahay, xilka uunana aakhirka inuu yahay sidii loo heli lahaa ee aan u hoggaanka ugu noqon lahaa muddadaa aan joogo in dantii Somaliland iyo ictiraafkii Somaliland iyo siyaasaddii Somaliland oo meel marta la doono.
Dr. Sacad iyo Professor Yaasiin waxaan isnaqaanay muddo imika 10 bilood. Intii hore maan ogeyn, laakiinse waxaan ku bartay rag aada u karti badan. Kartidana waxaa keenaysa dee waxa weeyaan mid loo dhashayna way jirtaa, laakiinse khibrad badan oo waddanka ay ku leeyihiin, meelo badanna ay howlo qaranka uga soo qabteen ayaa keenaysa kartida. Waxaan rajaynayaa Professor Yaasiin, waan Ilaahayna uga baryayaa in waktiga uu isagu meesha qabtay, inkastoo rag badan ay soo dadaalay, himiladii waddanku raadinayay ay realize garowday. Dr. Sacad howlo badan buu qabtay. Waa nin karti badan, waa nin dadaal badan, waa nin weliba dee buuq iyo meelaha aan ku jirin, laakiinse waxa weeyaan hawsha au iminka halka ka hayay dee hawl kale oo qaranka uga sii weyn oo critical ba ah, waayo dhaqaalaha waddankeennu waa muhiim. Waxa weeyaan laba ictiraaf baa jira: ictiraaf dhaqaale iyo ictiraaf siyaasadeed. Haddii dhaqaalahaagu liito, dadkaagu liito, shaqala-aantu ay fara badato Iyada dhafaanteeda waa ictiraaf laan aada u fog. Aada iyo aad buu soo dadaalay, kama fadhiisan, wuu wareegay. Sacad inkastoo inuu iga yaryahaan u malaynayo, laakiinse haddana nin yar maahine, ma nasan, haddana habeen iyo maalin buu wareegayay. Marka waxa weeye, jasaaka Allahu khayran. Dee wixii waddankaa usoo qabatay, arrimo badan baa usoo qabatay, dhowr wasaaradood baa soo joogtay. Tan iminkaad tegaysina waa tu aada u muhiima. Weliba waad garanaysaayo, dhowr goor baan isku imanay wasaaradda maaliyadda iyadoo la buuqayo. Waxa weeyaan ganacsato, wasaarado, wixii oo ku dhammaa isku jaajiya halkaas. Waxa weeyaan waxaan u malaynayaa quyar socodnimadaada inay aada u degi doonto. Way iska yar buuqsanayd, way dhowey. Ilaahayna kugu garab galo. Faratoonna dee waan u ducaynaynaayo, arrin weyn baa meesha ku saaran, laakiinse waayo aragnimadeedu waad leedahay, adigu waad geer weyn tahay, in badanna waad iga soo shaqey. Ilaahayna kuu gallado, moogtahay, hawsha kuu fududeeyo.
Waxaan arkay Sacad inuu yahay macallin wanaagsan oo shaqaalaha iyo mas-uuliyiintaba macallin u ah, inuu yahay saaxiib wanaagsan oo xoogood u ah wasaaradda, shaqaalaheeda iyo shaqada ka socota. Waxaan arkay inuu Sacad yahay wasiir aan shaqada qaadan ee shaqada qaybiya, mas-uuliyaddana isagu qaata. Marka astaamihii laygu sheegay astaamo ka duwan iyo dhaqan ka duwan oo shaqo ayaan wasiir Sacad ku wada shaqaynay. Aad iyo aad baanan uga mahad celinaynaa. Laga si wanaagsan buu wasaaradda uga tegey, hadday noqoto qaab dhismeedka, hadday noqoto muxuu ahaaye jaangoynta siyaasadda iyo waajibaadka waaxyaha iyo shaqaalaha, hadday noqoto qoraallo iyo daabacado dhaxalgala oo wasaaradda uu uga tegey, siyaasadda iyo hagidda barnaamijka wasaaradda, intaba wax weyn buu ka qabtay. Waxaan aaminsanahay Sacad Cali Shire inuu yahay model siyaasi muxuu ahaaye Somaliland, dadka Soomaaliga ku hadla iyo dadka Afrikaba. Wasaaradda cusub ee la geeyeyna insha Allah wax weyn kusoo kordhin doona. Hal message baanu Sacad faraynaayo: wasaaraddani waa wasaaraddii uu ka shaqaynayey, duruufaheedana war badan buu ka hayaa. Halka uu tegayna waa darkii. Wasiir, halkaa waxaanu leenahay inaad ogaato wasaaraddii aad ka tagtay. Waa fariinta aanu ku farayno wasiirka wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda arrimaha dibadda muhiimadeeda horaa looga sheekeeyey, waxay ka mid tahay astaamaha qaran leeyahay. Wasaaradaha kale oo dhani waa la isku celceliyaa, waxyaa laga dhigaa. Wasaaradda arrimaha dibaddu ma la-aan karo qaran madax banaani. Waxay ka mid tahay muxuu ahaye tiirarka muxuu ahaye dal madax banaani uu leeyahay. Wax badan baa la qabtay oo Cabdillaahi Maxamed Ducaala kasoo sheekeeyey taariikhdii wasaaraddan iyo qarankuba soo maray iyo halka ay marayso. Wax badanina runtii waa qabyo. Somaliland saaxiibo horey lahayd, saaxiibadiisii bay u leedahay, saaxiibo cusub bay yeelatay oo Somaliland maanta ay la xidhiidho oo ay la tacaamusho iyo heshiisya la gasho. Xafiisyo ay dunida ku lahayd, xafiisyadii qaar badan waa la tayeeyey, qaar cusubna waa la soo kordhiyey. Media coverageka iyo Somaliland magaca ay adduunka ku leedahay aad buu u kordhay. Shirarka caalamiga ah ee Somaliland ka qayb gasho iyadoo dowladda oo protocol leh iyo shirarka ay gudaha ku qabtaan iyaduna way kordheen. Isbedelada muxuu ahaaye waxa aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo muhiimadda Somaliland ay u leedahay wasaaradda arrimaha dibaddu. Waxaa ka warqabtaan in imika aada loo hadalhayo isbedelo ka socda mandaqadan aynu ku noolnahay oo dadku inta badan ay aada uga hadlaan markay ka hadlayaan siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Isbedeladaasi waxay ku salaysan yihiin ama base u ah dhaqaale, muxuu ahaayey, amni iyo isdhexgal. Somaliland mabda'iyan way soo dhaweynaysaa wax kasta oo muxuu ahaayey mandaqada usoo kordhaya dhaqaale ahaan iyo amni ahaan. Waxaad moodaa laakiin siyaasiyiinta Somaliland inay arrintaa dhiilo iyo cabsi badan ka muujiyaan oo marka laga hadlo isbedelada geeska ka socda ay calaamad su-aal saaraan halka ay Somaliland kaga jirto isbedelada iyo dynamicska ka socda qaaradda.
Waayo, siyaasadda arrimaha dibadda haddii la odhan ay had iyo jeer waxay ku xidhan su-aalaha ugu horreeya war malaa way bees hayaano, waa kuwa isku buuqsanoo waraaqaheena yaryar ee la qorayay, jaraa'idkeena iyo saxaafadeena ayaa waxaa la moodayaa inaynu ishayno. Caalamkana waxaan sheegaynaa inaanay sidaa ahayn, ay tahay sixitaan Somaliland style. Had iyo jeer ya waa farsamo Somaliland ay iska leedahay oo u gaara. Marka shacabka waxaan leeyahay ha loo sabro. Wasiirkii horena Halkuu soo gaadhsiiyey wasaaradda. Runtii aniga 2010 baa igu dambeysay, dhowaanna gacantaa lay soo geliyey arrimo yaryar. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Sacad runtii shaqada uu qabtay. Shaqo la doonayo in caalamka o dhan loo sheego oo halkan laga baahiyana ma aha. Somaliland saaxiibba jiray leedahay, qaar joogtaa bay leedahay, qaar meel dhexe taagan oo aanu weli la xashashaqaynaana waa jiraan oo fara badan. Wasaaraddii anigu halkii aan kaga tegey berigii laba wasiir oo kalea ka horreeyey Sacad, waaban yaabay runtii. Infrastructurekii ama hay'adihii ay ahayd in la dhiso way dhisan yihiin, shuruucdii waa u dhisan tahay, ya political programkii wuu jiraa, wuu soconayaa, istaraatijiyadiina way taallaa. Meelaha waxaan ka maqlaa waa indhalaaday, way iska socotaa, Allah wada hayo, Allana waa wadaa, ya ragna wuu ka shaqaynayaa, rag iyo dumarba. Qolada axsaabta, dee anigu anigii beri hore sheegay, horta xisbina miihi, laakiin dee qaranka waan u shaqaynaya. Arrinun baa meesha yaalla. Haddaynu xitaa dibadda isku hayno, intaynu ceelka hoos u quusno badda, halka aan isku soo feedhfeedhno, markaynu soo baxnana innagoo qoslayna oo gamca ishaysana aan soo baxno, taasaynu caalamka tusaynaa, waayo waa dimuqraadiyad weeye. Doorasho waa waxa dee lagu kala baxay. Aniga dhinac kale ila martay arrinkii, ha layga raalli ahaado. Waxa weeyaan cadow badanna Somaliland way leedahay. Maanta waxaaba laga hadlayaa oo weyn oo la geeyey Qaramadii Midoobay, hubkii cunaqabataynta ha laga qaado Soomaaliya. Waa wax lala yaabo weeye. Soomaaliya maanta hub lagu soo kordhiyo iyo Somaliland maaha, waayo hubka yaalla ayaa Afrika gebigiisaba qayb dhan dumin kara, looma baahna. Somalilandna waa inay protest weyn ka samaysaa run ahaantii. Shacabku waa inuu ka mudaharaadaa arrinkaa, looma baahna. Hubka halkaa la keenaa ee maanta dowlado qaara aynu ognahay inay aada ugu xaqlinayaan arrinkaa oo dabada ka wadaan, waa dowlado aan u turayn magaca Soomaaliba. Waa arrin ku soo korodhay gobol, waxay noqonaysaa dhib horle bay noqonaysaa, farahay ka baxaysaa. Taa anigu waxaan leeyahay wasiir, waa arrin lagu soo kordhay de hadda intii aad hawshan aad ku jirteen ayay socotaaba. Marka waa inaynu arrinkaa feejignaan weyn ka yeelanno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wasiirka cusub, waxaad ka timi wasaarad ballaaran oo kumanaan kumanaan qof ah oo dalka intiisa badan joogta. Wasaaraddana kuma cusbido, ilaa iyo 93-kii ilaa 94-kii dee intaaba golo wasiire marada ku jirtay iyo maraad Somaliland xoogaan u ahaydba.
Runtii waa wasiir rugcadaaya, in badan ku soo jiray siyaasadda Somaliland, wax badan iyo wasaarado badanna ka soo shaqeeyey. Shaqadaa badan ee uu soo qabtay iyo khibraddaa uu leeyahay buu madaxweynaha qarankuna ugu idmaday halkan maanta uu wasiirka ka noqday. Aad baan kuu soo dhaweynaya saacad wasiir, waxaana leeyahay Ilaahay xilkaa ku asturo. Wasiirkii hore Doctor Sacad Cali Shire oo runtii ah wasiir karti badan, ammaantiisu dee qofku markuu hor joogaa la amaanaa baa layidhi, dee qaranku wada ogyahay, aanu soo wada shaqaynay, shaqadiisuna runtii saacado badan oo uu qarankan geliyey iyo juhdi badan oo u geliyey ayay noqotay imankana in wasaarad kale loo igmado. Labadaa wasiiree rugcadaaga runtii dee qarankan wax badan bay u qabteen, taariikhduna way sheegi doontaa. Annagu ka maamul wanaag ahaan runtii dee labada wasiirba waanu la soo shaqaynay, imankana waanu la shaqaynaynaa. Wixii qarankani hore ku marayana diyaar baanu nahay.
Labadii kelmadood waan odhanayaa ee kuwii lahaa Isaaq baa meel walba qaatay, horta maanta ha arkeen. Muuse Biixi intuu joogay wuxuu soo celiyey kuraastii in Cigaal lagaga tegey, oo uu kow ka yahay guddoomiyihii golaha wakiilada oo naga maqnaa, foreign ministerkii oo fagadhahayn jiray, inkastoo laygula kaftamayo wiigan oo lalahaa waradna arrimihii dabadee golaha joogta. Yaasiinna waa la keenay, malafihii fagadha qaadi jiray baa qaadaysaan oo qoladayadii annaga reerahayaga ahayd ay waxaa shubeeyeen. Halkan maanta wax kale ima yaalaan.
Labada gole way fadhiyaan, guddigii kale ee goluhuna. Yaasiina waxaad u timi iyadoo labadii baarlamaan, labadii jambar ee baarlamaanka Somaliland iyo Sacad ay yihiin maanta united. Waan wada shaqaynaa. Haddaanan u maqanahay, guddiga kale oo jaarda joogaana matala, hadduu isagu maqan yahay anaa matala. Xidhiidho badan waanu leenahay, had iyo goor waanu kulannaa. Kelmad waxaan odhanayaa qoladii lahayd arrimaha dabaddu way fashilmeen. Waxaan markhaati gashanayaa Cabdilaahi iyo Yaasiin iyo Cawil oo aanu isku xilli ahayn. Shirka maanta Somaliland sanadkan gudihiisa ka dhacay meel uu ka dhacay ma jirto. 28 dowladood oo adduunkaabaa wiiggii hore nala joogay, riboodkay soo saareenna waa aragteen. Anugu ma qabo, xiise badanna uma hayo kuwa dabadda la tegayo, laakiin intaasoo media ah, intaasoo international observers ah, intaasoo baarlamaana, intaasoo institution, intaas oo jaamacadood, intaasoo siyaasiyiini, weli maalintii dhaweyd ee aynu garoon haddi fadhinay shirkii halkaa ka dhacay mid lamidii Somaliland gudaheeda kamuu dhicin. Muhiimadduna waxa weeyaan in waddankeenna la arko oo la iibgeeyo. Waxaa kaloo iyana sanadkan sanadkii ka horreeyey dhacay in international observers badan doorashada inay kasoo qayb galeen, oo specially weliba ay tagaan dhulkii aan doorashooyinka ka dhici jirin, oo ah Laascaanood, Xudun, Taleex, dhulkii laynagu xagxaganayay la lahaa doorashooyin kama dhacoona isuma dhammaystirno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa international observerskaa yimi oo runtii qiimo badan iyo qaayo badan oo waddankani leeyahay muujiyey. Waxaan xusuustaa kuwii Taleex iyo Xudun noo raacay. Waan tegi kari weynay Cabdillaahi Ufqifliye dhulka kale fogaantiisa. Laascaanood markaan ka tagnay, Xudun aan tagnay, Taleex sokadeeda ka soo noqdeen, waagii baa naga beriyey, waan gaari kari weynay xagga Warsangeliga iyo Fiqifliye iyo waktiga oo gaaban. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin intiina halkan fadhida. Qolada mucaaridkaa baan kelmad odhanaya. Haddii maanta Yaasiin la keenay, shalayna doorashadii deegaanka iyagii ka dhacday oo weliba mucaaridkii deegaan ahaan ay badsadeen, inay doorashada xagxagtaan looma baahno. Halkii lagu dhici lahaa, halkii lagu boobi lahaa, madaxweyne wuxuu culays nagu saareen inay iyaguna boobaan si aanay halkaa uga caban. Waan ka xumahay inay yidhaahdaan dhulkii aan layskuba boobi karin waana lagu boobay.
Daawadayaasheeda qadarinta xishmada naga mudan oo daawadayaalintaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu idinka diyaaran hanaanka iyo jawiga ay u dhacday munaasabadii ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Sacad Cali Shire iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha qaranka Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waa anigoo ah Maxamed Xuseen Ibraahim iyo weliba barbaartii Somnews TV, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabade.